War degdega: gaadhi uu watay mid ka mida nabadoonnada sida weyn looga yaqaano gobolka Sanaag ayaa lagu duqeeyey inta u dhaxaysa degmada Ceelbuuh iyo sidoo kaleeto Badhan. Nabadoonkan oo lagu magacaabo Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, islamarkaana geyigaasi si weyn looga garan og yahay, ayaa gaadhi uu watay iyo weliba dad kaleba ay la saarnaayeen, sida ay xogaha hordhacee soo baxay ay sheegayaan, lagu duqeeyey deegaankaasi. Saddex diyaaradood oo maalmihii lasoo dhaafayba khalkhal weyn ku abuuray shacabka deegaankaasi degan ayaana la sheegay inay saddex gantaal ay ku dhufteen, iyadoo laba ka mid a ay la waayeen, midna ay kula jareen dhulka. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kaleeto dadka la tuunsan yahay in ay la socdeen nabadoonka ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xogaha dadka deegaankaasi ay sheegayaan iyo cabsi xooggan oo dadkaasi soo wajahday. Waxaa dhinaca kaleeto mid iyo labo ka duul istaagi doonaa diyaaradahaasi yay noqon karaan, wadankee ayay noqon karaan, maxayse yihiin diyaaradaha maalmihii lasoo dhaafayba sida isdabajooga ugu soo noqonaya deegaankaasi. Suldaanku baa wuxuu la shaqaynayay kooxaha argagixisada. Maxaa laga raadsanayay? Sidee ayay ku dhacday in suldaan dhulkiisi joogo ama nabadoon dhulkiisi joogo diyaaraduhu ay ama goobba argagixisaduba aysan soo gaadhinba ay diyaaradahani duqaynta ay ka fuliyaan? Bal waan dul istaagi doonaa. Dhinaca haddii aynu eegnana, jiidaha hore ee maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland ay isku hor fadhiyaan, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay, iyadoo dhanka kalena ay soo baxayeen in maamulka Somaliland ay isku diyaarinayaan weerar ballaadhan oo ay ku qaadaan saldhigyada iyo sidoo kaleeto goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo la odhan jiray. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi iyo xalayto oo naftirkeeda heegan buuxa la geliyey ciidamada Waqooyi Bari, islamarkaana weliba goobaha qaarkood rasaasta, dhawaaqa rasaasta laga maqlayay ayaan iyadana soo qaadan doonaa oon dul istaagi doonaa. Dhinaca Puntland haddii aynu eegnana, ciidamo aada u tiro badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay tababar ay usoo xidheen. Mas-uuliyiinta halkaasi ka khudbaynaya ayaa ciidamada kula dardaarmayay inay sugaan xuduudaha maamulka Puntland 98kii la sameeyey. Waxaa Puntland ay si weyn uga soo horjeedaa maamulka Waqooyi Bari tan iyo intii aas-aaskiisaba la bilaabay ama dhisitaankiisaba dowladda federaalku ay bilowdayna. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland waxay kusoo celcelinayaan in ay lama taabtaan tahay xuduudaha maamulka Puntland, iyagoo dhanka kalena sheegaya weliba in maamul aan shuruudihii buuxinin, islamarkaana aan meelaan ku habboonayn ay dowladda federaalku ka samaynayso oo colaado ay halkaasi ka horinayso dowladda federaalka ay ku eedaynayaan. Iyadana bal waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, arrin dhacdo aad iyo aad u argagax badan ayaa ka dhacday inta u dhaxaysa Ceelbuuh iyo sidoo kaleeto degmada Baran. Deegaanadan labaduba gobolka Sanaag bay ka tirsan yihiin. Dadka degana de waa la garanayaa. Wax argagixisaa oo aaggaas lagu yaqaanayna ma jirto. Maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo sidaa ay too dhulka dhul amniga ay tahay, diyaarado ayaa kor hahaabayay. Cabsi badan bay geliyeen dadka shacabka. Tuulooyinka qaarkood oo hoos yimaada Ceelbuux waxaa la sheegayaa inayba ka qaxeen dadkii shacabkaa oo ay ka carareen. Diyaaradahan joog hoosey ku socdeen maalmihii lasoo dhaafayba. Iyagoo joog hoose ku socda ayay waxaa weeyey ku soo noqonayeen deegaankaas. Ugu dambaynna maanta ayay fuliyeen dhacdo aad iyo aad u argagax badan oo ilaa iyo hadda caddaynteeda aan lahayn, micnaha aan soo caddaanin. Gaadhi u watay mid ka mida nabadoonnada deegaankaasi sida weyn looga yaqaano, laguna magacaabo Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, iyo weliba dad la socday, tiradooda lama cayimin, laakiin dad baa la socday baa la oo ka baxay Ceelbuh ayay diyaaradahaasi duqeeyeen. Saddex gantaal bay ku gameen baa layidhi oo ay ku dhufteen. Laba way la waayeen, midna way la heleen. Mid bay ku dhufteen baa layidhi oo dhulka weliba ay kula jareen. Dad deegaankaasi ka dhow way ku dhiiran waayeen gaariga inay imaadaan oo ay soo kor imaadaan oo bal ay baadhaan, ay fiiriyaan. Laakiin xogaha hordhacee soo baxay waxay sheegayaan hal gantaalo weyn in lagu dhufto oo gaari gebi ahaanba uu basbeeloo baaba'ay oo meesha uu ku baaba'ay. Tirada dhimatay lama oga, laakiin waxaa la xaqiijiyey markuu gaarigaa baxayay nabadoonku inuu watay oo uu saarnaa, dadna ay la socdeen. Dee gaaritu magaalo ka baxay magaalo kale u socdana waa iska dareemi kartaanoo inta badan Soomaalidu way iscaawisaayo, way isqaadaa. Inay dad saarnaayeen markaa filo Kolley natiijada rasmiga waa la ogaan doonaa. Eheladiisa oo Ceelbuh ka baxay iyo weliba kuwa Baran ka soo baxayba waqti xaadirkan way kusii wajahaan. Waa suurtagal inta muuqaalkaan duubaynaba inay durba ay gaadhaan oo meeshii xog kale ay kasoo baxdo, laakiin sida ay wax u dhacday waa sida: gaadhigii uu watay nabadoonka ayaa gantaal lagu dhuftay, diyaaradaana ku dhuftay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka kusoo noqonayay. Diyaaradahan waxaa loo badinayaa kuwa Imaaraadka inay yihiin. Imaaraadka dhinacan hadda Somaliland oo kaliya meelaha dhaqdhaqaaqyada ay ka wado, aan ka waday Puntland, dhaqdhaqaaqyada meelaha ay ka wado, raalli ahaada, diyaaradaha Imaaraadka u badan, howlaha ugu badanna iyagaa fuliya. Marka dabcan Imaaraadka iyo Maraykanka labada midkood baa hadda laga shakisan yahay in diyaaradaha ay yeelan doonaan, balse waa la ogaan doonaa oo cidda iska leh iyo cidda waxa weeye soo abaabushay falkanba waa la ogaan doonaa. Khasaarahana waan ogaan doonaayo, iyadana dabcan iyadana way kala cadaan doontaa. Gaarigu gaari Leyla Calaawi u ahaa sida la sheegay ee xogaa hordhaca ay sheegayaan. Gaariga waxaa iskale nabadoonkaasaa iskale, isagaa watay, Baran buu ku wajahnaa, waa nabadoon deegaankaas u dhashay. Lama garanayo, weli lama cadaynin nabadoonku ma kooxaha argagixisadu nabadoon u ahaa oo micnaha wuxuu u ahaa mas-uul saru u ahaa oo xil badan buu hayay oo saasaa loo ugaadhsanayaa, ma waxa weeye ma lagu khaldamay oo diyaaradahan wax kaley baadigoobayeenoo waa lagu khaldamay, ma qof la raadsanayaa gaariga nabadoonka la raacay oo calaamadi ku xidhan tahay oo marka calaamadaasaa la raacayay? Ilaa iyo hadda lama xaqiijinin, laakiin waa dhacdo argagax badan oo aad iyo aad u foolxun. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinacan jiidaha hore ee maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland u dhexaysa maalmahan xiisado cusub baa kasoo cusboonaadeen oo kasoo kordheen, dhaqdhaqaaqyaa la wadaa. Maamulka Somalilandna waxayba ku dhawaaqeen inay maamul halkaa laga sameeyey iska daayo colaada dowladda federaalka ay hurinayso ay soo afjari doonaan. Ciidamo aad u tiro badan bay tababaro usoo xidheen, iyagoo weliba iska kaashanaya maamulka Puntland oo ay isku xidhan yihiin. Waxay wadaan qursho meesha looga saarayo ama dagaal lagula gelayo maamulka Waqooyi Bari. Waxay si weyn labadaasi maamulba uga soo horjeedaan maamulkaasi Waqooyi Bari in la sameeyo oo maamul uu halkaa kasoo baxay si weyn uga soo horjeedaan. Puntland iyadu waxay dhaqdhaqaaq ka wadaa gobolka Sanaag oo waxay ku xarbinaysaa gobolka Sanaag inaan loo soo gelin oo maamulkaas fadhigiisu u yahay Laasacaanood aysan soo gelin ayay ku xarbinaysaa, halka Somalilandna Laasacaanood iyo Garowa agteedaba ay u socoto duulaan ay tahay. Xuduudahana waa soo xidhaynaa ay dheheen madaxda maamulka Somaliland. Xalay oo ugu dambeysay siidhiga digniinta ciidamada la siiyo waxaa weeye weliba heegan buuxayntii ciidamadii la geliyaba, meelaha qaarkoodna rasaas baaba laga maqlayay baa layidhi, oo ciidanka maamulka Waqooyi Bari waxaa heegan buuxa loo geliyey kadib markii la arkay dhaqdhaqaaq iyo weeraro kusoo wajahan oo maamulka Somaliland ay soo wadaan ayaa ciidanka la diyaariyey. Marka dhaqdhaqaaqyaha marka socda, dagaal toosa weli ma bilaabanin, balse mar walba xabaddu qoriga afkiisa way ka bixi kartaa, maadaama maamulkaas Waqooyi Galbeed ee Somaliland la yidhaahdo ay soo wadaan duulaan ay doonayaan in maamulkan ay kula dagaalamaan, iyagoo weliba maxaabiist tiro badan ay kaga xidhan tahay magaalada Laasacaanood oo ay doonayaan inay xoog usoo furtaan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca Puntland naftirkeeda iyagu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo oo waxa ay aad weliba ugu xarbinayaan sidii ay dhul badan waxa weye aysan u fidi lahayn maamulka Waqooyi Bari oo dhul kale aysan uga fidi lahayn, iyadoo dhanka kalena heshiis ba ay kula galeen maamulka Somaliland in markaasi ay qaadaan tallaabo walba oo ay kaga hor imaanayaan oo ay ku ilaashanayaan dhulkooda. Waa si iyaga heshiisku ay la tahay. Si micnaheedu waxay tahay oo aad ay u diidan yihiin maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi laga sameeyey oo ay u arkaan in cidhiidhi badan uu gelinayo, islamarkaana uusan munaasab ahayn amaba uu ka hiiliyey oo markaasi uu hiiliyey dowladda federaalka oo awaamirtoodii uu filiyey, maadaama Deni iyo ay sayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo noqotoba, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.